Waxyaabo badan oo khaldan buu ka sheegaa SSC iyo ciidamada iyo wax walba.
Oo kaalay mar buu wuxuu ka soo galay Laascaanood isagoo jooga.
Wuxuu yidhi midda kale, Khaatumo wax la yidhahda maba jirtaba. Marka waxaan isku dirana waxaas ah. Wuxuu yidhi wax la aqoonsan yahay ma jirto.
Waa nin xun.
Kow.
Waxaas laba war qofku hadduuna caan ahayn ji.
Nimanka taariikhda ma taqaanaa Dhulbahanta ma aha.
Meel baa lacag laga siiyaa, ma aqaan cid lacag siisa.
De waa ku caddeeyey wax ku dheedha dhegayso inaadan mushaaharo waa la kala qaataa, laakiin waxaa la yidhi af tirtirkaa la isdheeriya.
Ninkaas Dhulbahanta ma aha.
Bal inaadan muur galta hadalka waa digtee. Markaasuu yidhi waxa waaye warta kaasaan ku soconaya, kaa soo saara oo idin saxan dareertada maalin walba ku socaan is irahdaa, waan ilaa waa qolkaaga soo soco.
Haa, kaa xuna futada weyne nacaska ah.
Haa, ku socaan is irahdaa maalin walba, waan ilaawaa sawirkiisa xun ee afka dareera ilkaha jajaban soo saar, anaa caawa ku soconaya. Waxa dhacday saare waa naloo kala baxay. Wuxuu yidhi maba jirto wax ku dhegayso dhegayso, way jirtaa, way shaqaysaa. Dadka noocaasana waa dadka tilaabada sharciga laga qaadayo. Xamarna waa la tegayaa, danaha iyagaa ku xidhan. Annagu dad ma daba taagnin. Dad waxaa jira mushaharooyinkooda eegta, mushaharooyinkiina iska qaata, laakiin daaha dabadiisa iskaga jiraan, kuwa banaanka iskeenin.
Wareer waa baahi baahi baa u geysay wallaahi.
Haa, may ninku ninku waa beenlow.
Wallaahi bilaahi baahi baa u geysay. Sugaan sawirkiisa soo dhigee. Miskiin.
Soo dhig balaayada caawa anaa ku soconaya. Waa kan balaayada afka dareersan.
Waka waa qofka yara miskiinka ah baahi baa u geysay.
Nacalad baa sagaal waalidkaa ku taal.
Gaajaa u geysay dadku shaxaadi jiray waa miskiin weeyaan.
500 buu qaataaba laygu uri, shan boqol shan boqol Horgal horgal dhalay wey.
Waa horgal weeye, horgal. Haa, horgal weeye. Haa, dalxu la baxay.
Waa caawa qolkuu noo kala kacaya argabayaal berisha qabaliye. Ku soco, ku soco.
Ku soco inaad ku soco.
Haa, shaashada garaaca, shaashada garaaca, laxdan baa lagu soconaya, shaashada garaaca.
Ninkani Khaatumuu caayey, madaxduu caayey maalin dhowta.
Madaxduu caayay, Khaatimuu caayay, candareerto.
Haa, waa eega dhala weeye makhluuda anaa hadda leh.
War baan hayo, warkaan hayo, warkaan hayo, waxa weeye warkaan hayo. Oh, Warkaan hayo waxa weeye. Ku soco, ku soco, garaad muur baan kuu geliyaa shaaba soo.
Qofkani waa qof buka weeye.
Ayaan walba wuxuu yidhaahdaa wax Khaatumo la yidhaahdaa ma jiro. Bilaash buu Xamar u aadayaa Firdhiye caayida SSC. Wiilasha jamaahiirtuna way u soo dhaarteen, waxay dhaheen
Waa isku weeyaan, waa gaajoonaya, waa horgal weeye.
Ku soco, ku soco, aniguna berri baan ku soconayaa.
waxay
Nacad baa sagaal waalidkii ku taal.
Aniga maalintii yoomal qiyaamaha waxaa laii soo taagay wiilal jamaahiira oo leh haddaanu aragno nolol ku aragno isagay u taalta ku dhacdo because
Wallahi maalin dhawaad sahreen wuxuu ku hadlay adaa lala boonay sito kuu sheegay kuu sheego.
ciidamadu xitaa been ka sheegaa, maamulku been ka sheegaa, madaxweynuhu dhal.
Naa wax Khaatuma la yidhahda maba jirtuu yiri, anuuba igu yidhi, aniga kula hadlaya.
Haay.
Wakaas waa ninkan weeye horgalka ah, waa horgal.
Waa kan weeyaan horgalka, horgalku dhalay ilkaha faafashalay.
Haa, Dhulbahantow ninkaa raadiya soo qabta. Laasacaanood buu joogaa, ninkaa ha laga shaqaysto. Baastarka baastarku dhalay. Madaxweynuhu caayaa, maamulkeennuu caayaa, waa horgal weeyaan, waa makhnuud weeyaan. Ninkaa ha laga dhaansado. Jamaahiirta waa ay maqlaysan soo maaha dhalinyaro? Anigaa Laasacaanood la hadlaya. Ha laga dhaansado eyga eygu dhalay. Qof nala soo taagay maalin walba edab darro, maalin dhowta Facebooka kala lahaa edab darrada wada jooji, waa lagu garanayaaba.
Ninkaas waa nin aada u xun. Waa Dalxa, Dalxaa la dhahaa, Dalxa.
Dalaxa ugu qoran waa qofka yara neefka ah. Ku soco.
Haa, shaashada garaac, shaashada laa, shaashada candareerta laga dhaansanaya, shaashada garaac. Horta isagoo hadlaya ma dhegaysato.
Gaargareeya qof.
Oo walaalayaalo, walaalayaalo, muudhigal muudhigal, anaa ka dhaansanaya garaac.
Ku soco, ku soco inaad.
Horta isagoo hadlaya ma aragteen markuu soo galo TikTok war xitaa weriye kuma habboona. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, waxa maanta dhacay, waxa maanta dhacay, habar baa dhuustay, indalad baa la xaqay, meel baa la waxeeyey, maanta waxa dhacay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Balaayo dhareerka kaa daadisay dhe in kaaray kugu dhacday doqonkiyo. Aniga qolkiisa wiiga soo turi maaluud kabaha la dulma. Waa kuuri bashaarka siciidare ku sii qaaday kalab iyo kalab ku dhalay.
Xasankayda u dhaaranay ma maqasho jamaahiirta, madaxda jamaahiirta haddaan nolol ku qabanuu yidhi waad arki waayo beentu faafinayo wax jira male. Khaatumo lama aqoonsan. Xamar maxay ka dooneen? Maxaa halkaa loo aaday? Firdhiye
Garaadada albaabka laga soo xidhay kulaha.
Albaabkaa laga soo xirtay, waa ninkii albaabkaa laga soo xirtay Firdhiye. Maxaa ahayd toole ra-iisul wasaaraha Kenya way diideen SSC inay la kulmaan. Bal beentu ka faafinay xagee ku diideen intay isla fadhiyeen.
Wakaa commentigiisi wakaa wakaa commentigiisii wakaa.
Muxuu ku soo qoray?
Wakaa.
Horgalka horgalku dhalay.
Ah, wakaa dee akhri. Firdhiye labada nin haddana uga tallaabsadeen kulaa shirkii dhammaaday bay filada geeyeen baa layidhi. Alle alle idin ceebay. Bal wuxuu soo qoray eeg. Waa laga dhex hadlayaa geesdiir.
Waa foosto, waa foosto, waa foosto.
Ah, geesdiir.
Waa laga dhaansanaya shaashada garaaca, soo qaqabsada, soo qaqabsada.
Ah, soo qabsada oo ka hadla Dhulbahantow.
Haa, soo saar dacashiisa dheer baa laga dhaansanaya.
Ah, Dhulbahantow ninkaa ha laga dhaansado.
Waan ilaawaa maalin kasta waxaa israadaa ninkaa ku soco, wallahi waan ilaawaa.
Ku socda, ku socda.
Aniga hadda kor waa u diga, waxaan ku yidhi waxaad wada jooji, qoraallaan u qoray, wuu iska dhaga tiray. Adeer, maanta dee waa taana ka xaaxaabi, ummaddii waa lagu wada arkay.
Wax ka been badan Ilaahay ifka uma soo saarin.
Stupid weeyaa.
Horta waxaan iyuu Dhulbahanta ka yahay, nacaska nacasku dhalay.
Liintaad cabaysaa.
Waa ninka yidhi Firdhiye albaabkii baa laga xirtay, lama soo dhoweyn xitaa, waxba ka soo heli maayo meeshuu aaday, bilaash aflagaadada uu ku hayo maamulka SSC wadyaabasa.
Maya, waa in laga dhaansadaa ninkaa. Laasacaanood ma tegi karo. Hadduu Laasacaanood joogana waa in laga dhaansadaa.
Garowe, Garowe jooga.
Aflagaadeeyey maamulkeenu, aflagaadeeyey. Waa stupid weeyaan, waa horgal weeyaan, waa cadowgeenna weeye. Ninkaasoo kale waa in la xidhaa.
Waa Dhulbaanta, waa Dhulbaanta, nacladaa ku dhaaf.
Waa in qoraxda laga qariya dadka noocaas oo kale ah. Waa horgal weeyaan. Anaa hadda idinle Dhulbahantow, ninkaa haddaad garanaysaan ka dhaansada, garaaca oo fiideo kasoo duuba, ama ha la xidho, ummadda ha laga qabto. Labadaas wax u dhexeeyaa ma jiraan. Ninkaa haddii la qaban waayo, dhibaatada ka timaada anagu mas-uul kama nihin. Ninkaa ha la qabto, ummadda ha laga qabto.
Hadda intuu ka tegay dhulkeeniiba wuxuu joogaa Garow joogaa mugta u baqa.
Car Laasacaanood ha tago. Laasacaanood hadduu xuniye leeyahay ha tago. Anaa aqaana.
Weligii yaallihii xitaa iskumuu soo sawirin Laascaanood, weli ma tegi karo xitaa, been buu sheegaa.
Ku taga ma laha dee, ma tegi karo. Garow saa ugu dhex wareegsanaya, waa horgal. Horgallada dhan waa saas.
Garow dhex wareega.
Garow Hargeysa saa ugu dhex wareegsadaan. Haddii xuniye leeyihiin Laasacaanood ha iskeenaan.
Annaga maamulka iyaga inuu dhaliilo, inuu YouTube usoo furto, inuu maamulka iyaga dhaliilo, Khaatimo wax la dhahaa ma jirtuu yiri. Wax walba waa loo diiday. Xagee laga diiday wax walba?
Maya.
Maamulku wuu socdaa, wixiisu process buu ku jiraa, wax walba way u dhammaanayaan.
Ka dhacsa, ka dhacsa, sare candareertada ka dhaanso, ka dhaanso.
Yani imisaan u fiirsanay fiidiyoyadiisa dhan waan daawaday, beenta uu shubaya ninkaas waan yaabay.
Edab weeye. Anigu naagta qolkiisa isku dirtay baana way soo tuuray. Marka walaadha buuriga galba kuuri beegaa dhamaystay afkaaga adigu kuma hadlaya, afkaygaan ku hadlaya. Anigu waalideyda hataa qolkiisa ugu tegay ka
Khaatimo oo dhanba wuxuu ka meeshaa 800 oo wiil u dhinteen, wuxuu kasoo saaray wax aan jirin. Wuxuu yidhi wax jira Khaatimo wax la dhahaa ma jirto, cid aqoonsatayna ma leh. Halkoodaas ha iska joogeen. Adiga dhan mooraalku kaa dilay wiilasha.
Horta ninkani yaa weeye? Ma Dhulbaanta mise
Wiilasha jamaahiirta ee banaanka fadhiya ayuu niyadda ka jabiyaa maalin walba.
Waxaan waa cadow weeyaan. Hadduu Dhulbahanta yahayna waa cadow, wuxuu doona ha ahaado, waxba Innaga reerkiisa inaad waxba nagama gelin.
Wallaahi ciduu yahay anigu ma aqaan, kuma dambaabi.
Waa inuu horgal yahay, inuu makhnuud yahay, inuu Dhulbahante dagaal kula jiray maamulka SSC Khaatumo, inna lagu soo riixay, in dhaqaalo lagu siiyo inuu maamulkeena la dagaalamo, cadowgeena u adeegaa.
Waa gondob, waa gondob.
Ha, waa condom, waa horgal, waa in lagu socdaa qofka shakhsiyadiisa.
Anigu cid ka dhex hadlaysa ma aqaan, waa laga dhex hadlaya, wax loo soo dhiibay wey waxani, waaba wax la yaab le wey.
Ha, waa kan.
Soo saar gondobka, gondob ku dhal candareertada dheer leh.
Waa qofka nooca.
Inaa lilah, weligay wax saa u dhaliila. War maamulka xitaa jamaahiirta baaba niyaddu ka jabasaa wuxuu ku hadlaya.
May jamaahiirta Maya, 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 innaga niyad nooga jabi mayso.
Khaatimo wax la dhahaa ma jirto kulaha.
Madaxweynena haddii la xidho xitaa inaad niyad naga jabisaa ma jirto. Laasacaanood haddii xitaa Soomaali o dhan
Wararta qofku bini aadan boomeeka foolxumaa balaayadu.
Soomaali oo dhan hadday soo duulaan Laasacaanood qabsadaan, waa dagaalamayna. Inaad annaga niyad nagama jabto, cid waxna yeeli kartana ma jirto. Waa inaynu sida wax u sheegnaa. Inaan yaroo Facebook kasoo dhex hadlayna waxba nama yeeli karo. War qof maanta waxna yeeli karaa ma jiro, laakiin waa inaynu iska qabanaa. Wuxuu soo qorayay, wuxuu ku hadlaya waa caliyo. Ha, caliyo weeye, laakiin wejigiisi wakaasaa. Waxaa go-aan ku gaaray ninkan inaan ku socdo, ka hadlo, qol kasoo furto. Ninkan waa in lasoo duuba isagoo laga dhaansanayo, ama waa in xabsi la geliyaa, ama waa in madaxa laga garaaca.
Wallaahi jamaahiirta wayba u dhaaratay, meeshaan ku aragna shaqaan ka qabanaa bay dheheen wiilal bay.
Jamaahiirtuna way raadinaysaa. Waa wanted wey qofka noocan oo kale, wanted ninkan. Ama waa xabsi, waa inuu ku uraa, ama waa in laga dhaansadaa. Labada waxaan ahayn anagu ma aqbalayno. Isagaa shooladayada soo fuulay, isagaa maamulkayga af darre la soo aaday, isagaa horgal noqday. Qofkuna hadduu horgal noqdo oo si xun u hadlo, oo maamulka caayo, oo madaxdaada caayo, dee qofkan waxba kuma dhaafin. Firdhiya qofka caayo waa qof aniga caayo weeye, waa qof caaye ismadeenna, waa qof waxgaradkeenna caaye, waa qof Dhulbahanto caaye weeye. Waayo Firdhiye.
Maalin dhaweed wuxuu soo duubay fiideo ka hadlaya, wuxuu yidhi maamulka SSC ee tegay Kenya, Xamse way diideen inay la kulmaan, waana been. Ma diidin.
Maya, ina maamulka ku been abuurto, madaxweynaheena ku been abuurto, maalin walba uu caytamo, wuxuu doono soo qoro, ka yeeli mayno. Inan yar oo miskiin oo gaajoonaya oo xoogaa yar lasoo siiyey Inuu madaxdayada caayo, maamulkayaga uu maalin walba idaacadda la soo istaago, yeeli mayno. Xiniyaad nagu cayday baan rabnaa. Dalxa ninka la baxayo, ha xiniyaad SSC Khaatumo iyo maamulkayaga ku cayday baa la rabaa. Sawirkaagana wakaasaa, caan baana noqonaysaa, ha waana lagaa dhaansanayaa. Caan baa hadda tahay Dalxo, meesha lagu arka waa lagaa dhaansanaya. Jamaahiirtu way maqlayaan, Dhulbahanta way maqlayaa. Adaa iskeenay shaashadda, adaa isugu wacan maanta in lagaa hadlo, waana lagaa hadlaya, waa lagaa dhaansanaya. Meesha lagu arkana waxa weeye tallaabo sharciga lagaa qaaday ku socona.
Ta kale wuxuu kaloo soo duubaa maalin walbaan la yaabay bishii May 2023 ayaa in Cambaashe gurigiisa la galay. Marka la galay dhaawac isagoo ah baa la qaaday, gaadhigiisiina waa lagala hadhay iyo meeshuu deganaa. Xilligaasaa ugu dambeysay in Cambaashe dib looma arag, lamana maqal wax sheegaya isagoo nool inuu dhintay. Waa la qariyaa, saaq way qariyaan. Maalin walba wuxuu dhahaa ina Cambaashaa soo hadlayo, video soo duubayo, waan soo socdaa buu leeyahay, ciidamuu wataayo. Waa been. Ina Cambaashe meey waxaa ugu dambeysay May 2023.